Nimankaa tolkay aan ka hiiliyey Awal Qaboobe haddaan maalintii raaci lahaa, waxaan hubaa maanta inaan gaari V8 ku socon lahaa. Maanta suuqaa maan lugaya Hargeysa. Sidaan geerideeda u hubaa baan u hubaa, ma garatay? Haddana waxaan sida abtiyaashaa u hiili, kuwana tolkaybay jeegaan la ahaayeen. Awal Qaboobe waana garanayay. Waa lafdhabartii. Waxa weeyaan, waa hadday Isaaq ka maqan yihiin, wax alla wuxuu Isaaq qabsan karaa ma jirtoba. Nolosha Isaaq weeye awalka horta aan kuu sheegay. Soo maad fahmin? Ninkuna haddaanu dhaqashaba lahayn oo iska waalan yahay, waxba kuma talo. Ninka hantida haysta, Ilaahay meel bogcad wanaagsanna wuu ku abuuray. Ilaa waa tolkaye. Tolka intaan ka baydhay baan iyagii raacay. Masaan xurmo kala ahay, xurmo xoolaba kama rabo.
Xusbigii Kulmiye ee macaaridka ah imika, dhowaanna ahaa xisbulxaakimka, waa la isku haystaa.
Gartay.
Saddex garab buu u kala jabay.
Waa gartay.
Qaar waxay leeyihiin deegaankanaa la soo baxay, guddoomiyahoo kale waxaa la leeyahay waxba maad kasban oo dee deegaankaagii way kaa codeeyeenoo labada xisbiyee kale kaa raaceen. Ya xaqna uma lihid inaad guddoomiye sii ahaato. Ya bal aragtidaada arrintaa adigoo si dhexa uga hadlaya, maxaad odhan lahayd?
Horta war baan kuu sheegaya. Hadalka badan waxba ma taro. Anigu ilaa intii Somaliland joogtay Hargeysaan joogay. Xusbiga Kulmiye Habarawal ama siiba Sacad Muuse, markii Siilaanyo iyagaa saaray kursiga. Xisbigaa iyagaa tacab iyo maal labadaba way geliyeen xusbiga lagaa Kulmiye. Siilaanyo xaggaasuu kala yimi isagoo magaca sita. Runtoodu weeye, xisbigan Kulmiye Sacad Muuse ayaa dhisay oo sameeyey oo marna Siilaanyo madaxweyne ka dhigay. Naf iyo maalba way geliyeen. Rag badan baa iminka ku dhintay oo gawaari jiidhay. Qaar baa siday ninkii la odhan jiray Siilaanyo markay dhisayeen, rag haldoora ayaa xitaa ku dhintay. Waa runtooda hadday yidhahdeen xisbigan annagaa dee soo saaray. Waxaan se leeyahay Maxamed Kaahin, Habar Jeclo ayaad mooddaa inay heehaabayso dhinaca siyaasadda. Habar Jeclo ayaa heehaabaysa. Waxaa keenayna siyaasiyiinaan qaangaar ahayn ayaa jirta. Ina Kaahin baa horta nin Habar Jeclo nin Ina Kaahin ka mudan ma laha. Ragga imika ku soo jira bablinka Ina Kaahin baa ugu mudan. Ina Kaahinna Habarawal ma necbe, way jeceshahay, laakiin arrin baa hortaagan. Marka Habar Jeclo mowqifkeedii Ina Kaahin dee ma cadda. Hadduu Muuse ku yidhaahdo saaxiibkayow tolkay waan kuu hayaaye haddaad sharaxayso, dee tolkaa la kaalay, horta wuu ka gar joogaa. Hadduu Ina Kaahin soo waayo Habar Jeclo, dee waxa weeye xisbiga Habara walbaa ina u hadhay soo qaadanaysa. Wayna leeyihiin oo dee uu xisbi la wada leeyahay ayuu ahaa Kulmiye. Waxaan se leeyahay Habar Jeclo mid baan leeyahay: war nin Ina Kaahin ka mudan Habar Jeclo ma leh. Waa ninkaa weyn ee soo halgamay ee mujaahidka ah. In maanta la yidhaahdo tolkaamee ceeb bay idinku tahay. Ina Kaahin oo aynama yareer ka raacdaan. Anigu waxaan odhan lahaa magi Ina Kaahin wuxuu xaq idinku leeyahay mariya Habar Jecloy. Xaq wuxuu idinku leeyahay hadduu Ina Kaahin aanu isagu tanaasulayn. Taasaan kaagaga jawaabay.
Waay, waa hagaag. Dhammaantiin dhammaantayo tan iyo isarag maqal dambe. Intaasi ayuu ku dhan yahay barnaamijkii koobnaa ee falanqaynta ahaa. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa siyaasiga caanka ah Maxamed Cali Maxamed Bogi. Tan iyo is arag maqal dambe waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay, Bogi.
Ay.